Guddi loo xil saaray inay baadhis dhaba ku sameeyaan qaabkii uu u dhacay dilkii loo geystay taliyihii qeybta bileyska ee gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamed Macow Xalane, kaasoo ku dhintay dagaal maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Kalabaydh ee gobolka Hiiraan, ayaa soo saaray natiijo hordhac ah oo ku saabsan dilkaasi. Guddigu waxa ay sheegeen in kiiskaas loo xidhxidhay ilaa hadda dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen, islamarkaana meel wanaagsan ay u marayso baadhistoodu, sida uu sheegay guddoomiyaha guddigu. Sida oo kalena waxa uu sheegay guddoomiyaha guddigu inay la kulmeen ehelada taliyaha qeybta bileyska gobolka Hiiraan, marxuum Maxamed Macow Xalane, islamarkaana laysku afkartay in maanta oo Jimco ah meydka la aaso. Dhinaca kalena, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad, Dhame Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa sheegay in baadhitaankooda ay ku soo qabteen lix ruux oo ku eedeysan dilka taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan, islamarkaana weli baadhis kale ay wadaan, islamarkaana la marsiinayo dadkaasi cadaaladda. Nuuranalka Codka Bariga.